Waxaan leeyahay reer Oodweyne, gobolka Daadmadheedh oo aan ka tirsanahay deegaan ahaana, wuxuun baan leeyahay magaaladani shantii magaalo ee ugu horreeyey ee aynu yeelanno ayay ka mid tahay, ilaa Saylac marka laga soo bilaabo. Magaaladani taariikhdii ay lahayd oo dhan dib bay uga dhacday. Magaaladani waxay ahayd magaalo Carab iyo Hindi iyo cid waliba ay degan tahay. Magaaladani waa magaaladii safarka lugta ah ee awrta ahi uu ka bixi jiray markii aanu gaadiidku jirin. Waddooyin badan baa ka bixi jiray. Waddo Xasan la yidhaahdo ayaa ka mida waddooyinka hawdka uga baxay Ogaadeen iyo taga. Waxaan idiin sheegayaa, dib baynu u dhacnay. Dib u dhaca aynu u dhacnay, Hargeysa way ka horreysay, Burco way ka horreysay. Gobolkani waa gobol dhul haysta, magaalooyin haysta, dooxyo haysta, beera haysta. Inaynu isku tashanno, caqli keenno oo inta workshop la qabto la diyaariyo, horumar baa idiin soo socdaa. Madaxweyne fiican oo dalkiisa u fakerayaana wuu yimi. Waxaanu u baahan nahay inaynu intaynu fakerno maxaa dib inoo dhigay, maxaa inaga maqan, khilaafaadka dhexdeenna, hadday beer tahay, hadday magaalo tahay, hadday tuulo tahay, hadday haydh tuulo tahay, khilaafaadka dhexdiinnana baabiiya. Waxaa u diyaar garowdaan hadday idin doonaysaan inaad wax noqotaan, inaa halkan wax ka dhigtaan oo barnaamijku idinka soo fulo oo yuhuunta marka soo saartaan ayaa wax laydinla qaban karaya ee wax walba inoo fulayaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, waar beeraha iyo biyaha kaga shaqaysiiya. Geedka garanwaaga la yidhaahdaana aad buu Oodweyne u haystaaye, war geedkani dhirtuu idinka laynayaaye, geedkanna taladiisiina gashaan ayaan jecelaan idinku baraarujinayaa. Mid kaloo laydinku booriyeyna oo gobonnimoa ku lahaydeen haddaa ree Oodweyne tihiinna waan idiin sheegayaaye, war madaxweynuhu gobolkanna wuu ka soo jeedaa, gobollada Somaliland oo dhanna wuu ka soo jeedaa. Laakiin haddaa isbideen oo tidhaahdeen madaxweyne halkan ayaa ma garanaysaa reerkii oo badanaa uu yaallaa, sidii gobonnimadu ahayd, sidii ina Cigaal oo kale u yeelayaa, ina Cigaal dadkiisu baktiin jiree, war hadduu idin baktiyo oo idinku ciiro inkastaanay xaq ahayn, waar dulqaata oo wakhtiga ayaa hagaajin doonee u samra haddii Ilaahay ka dhigo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.